Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta shan cutub oo dastuurka ah dib u eegisna lagu sameeyey u gudbiyey Aqalka Sare. Ujeedka shanta cutub loo wareejiyey ayaa ah in guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka uu akhrin iyo tala bixin geliyo shanta tusmo si loogu sii gudbiyo dadweynaha oo dhageysi dadweyne loo geliyo, sidaasna ugu dambeyn lagu ansixiyo. Kulanka waxaa joogay wasiirka dastuurka, xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo kan madaxa bannaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare. Isku daadsanaan qoraalka ah iyo qodobo isdiidan ayaa ku jiray shanta cutub ee aan soo gudbinay maanta, waana ka saarnay, sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Maxamed Daahir Afrax. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta gudbiyey shan cutub oo dastuurka ah.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaa farxad iyo sharafba u ah in ay suurto gashay munaasabadan ku saabsan ama uu guddiga madaxa bannaan u codsaday inay noqoto munaasabad uu guddigu ku wareejinayo qaybtii ugu horreysay dib u eegista labaad ee cutubyada dastuurka, qaybtaas oo ah shanta cutub ee ugu horreysa dastuurka ku-meel gaarka ah, oo qayb ahaan ka dhigan saddex meelood oo meel cutubyada dastuurka oo 15 ah. Inay noo suurto gashay markaa hawshaas meelmarinteeda iyo isugu imaatinkeeduba.
Guddiyada dastuurka sida kan madaxa bannaan, midka baarlamaanka iyo wasaaradda dastuurka oo madaxdoodu halkan ay ka hadleen ayaa hadallo isdhaleecayn dhexdooda ah isku soo jeediyey, iyadoo ujeedka lagu sheegay in ambaqaadka dastuurka loo baahan yahay si kumeel gaarka looga baxo. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay in haddii madaxda sare ee qaranku daacad ay ka yihiin in dastuurkan la dhammaystiro, waqti badan uusan ku baxayn sida waayadii hore.
Hadda maanta ay dokumentigan ay nagu soo gudbiyeen, mudane guddoomiye, haddii Ilaahay idmo, hay-adaha dastuuriga insha Allahu markay guddiga muxuu ahaa la socodka iyo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurku dokumentigan markuu isha mariyo insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa hay-adaha dastuuriga ee loo idmaday dib u eegidda dastuurka iyagoo midaysan inay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastoo ay joogaan.
Wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isaguna kulanka joogay ayaa qaba in isbarbaryaac kasta oo ka jira guddiyada dastuurka iyo wasaaraddaba ay ka wasaarad ahaan xallin doonaan.
Waxaan ku haysta waxaa waaye dastuurkan waxaa soo sameysay lix nin, hal dumar kuma jirin, lix nin oo saxiixayaal la yidhaahdo. Waddanka intiisa badan munaaqasho ma laga gelinin, maxaa yeelay waddanka intiisa badan waxaa haystay Shabaab haystay. Hadda waa la tegi karaa meelahaas oo dhan. Marka wax naga celinaya ma jiraan in ummadda laga gaarsiiyo meelahaas. Dadkii gaarsiin lahaana labadan guddi iyo wasaaradda iyo maamul goboleedyada laftigooda, wasaaradahooda inay shaqooyinka districta nala gaarsiiyaan. Waxaasoo dhan, guddoomiya, waxaan kugu sheegaa waxaa waaye waxaa loo baahan dhaqaalaa loo baahan. Sida aad marar badan adiga nagu boorin jirtayna, dhaqaale ajnabi ku waxaayo dhaqaale aad wax harta ku samayn kartid ma aha. Maxaa yeelay ajandada uu wato iyo ajandada wato isma malahaba, lagabana yaabo inuusan fahamsanayn xataa.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare oo isaguna kulanka joogay, ayaa sheegay in wakhtigan la joogo xilligii aragti mida lagu wajihi lahaa dastuurka si kumeel gaarka looga saaro.
Anigu waxaan qabaa dhaqaale inaynaan ajnabi u daba ordin ee dadkeenna, ganacsatadeenna iyo dadka waxhaystaa aynu wax hor dhigno oo aynu nidhaahno, Soomaalidu waxay tidhaahaa gacantaada oon lagaga baxaa, inay noqoto inaynu isku tashanno oo aan dadkeenna hor dhigno dastuurkoodii inay samaystaan oo ayna gaalo mar kastaba yacni shuruudo iyo waxaan jirin inagu xidhaan.
Markii kulanku soo idlaaday, waxaa war-saxaafadeed lagu midaysan yahay akhriyey Senator Xuseen Sheekh oo ah xoghayaha guddiga dastuurka baarlamaanka, isagoo sheegay in faragelin lagu hayo shaqada guddiyada dastuurka.
Inay jiraan Gacmo badan oo aan dastuuri ahayn oo gacmaha kula jira arrimaha dib u eegista dastuurka, taasina waa arrin keenaysa dhibaatadii horey loogu maahmaahday, dherigii farabadiya wufuud xalaareeyaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hay'adaha dastuuriga ah ee loo egmaday dib u eegista dastuurka lagu tixgeliyo loona daayo shaqadooda.
Qorshuhu waxa uu yahay in dhageysi dadweyne la geliyo shanta cutub ee la soo tafaftiray ee ka timid guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta ugu dambeyn la gudbiyey. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.